Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Halkan waxaa inooga muuqdaa yacni maangalka ama muranada isqaban waayey ee ku saabsan wixii macquula iyo wixii aan macquul ahayn, muranada ragga dhex mara, qaybihii ku bahoobay jamaahiirta ama dabaajiirta gobolkaasi Sool. Halkan waxaa ka hadlaysa waa Fahiima. Waxaynu soo arkaynay garaadadii, waxaynu aragnay Firdhiya oo isna usii kala raray oo sii kala firdhiyey. Wax kasta oo aan macno ku dhisnayn ama maskax badani aanay ka soo talin ama aan la rogrogin oo aan la shiilin, oo Soomaalidu waa tahay tidhaahdo tiradaan la rogin waa lagu rafaadaa. Haddii aan laga isha iyo qodaxdaba aan laga gurin oo aan aada la fagurin, arrinka meesha ka soo baxaa waa arrin yacni muran rag waa mudciyaafkood. Waa arrinkaa Fahiima, garaadada, Firdhiye qaybaha kala duwan ay ku kala duwan yihiin ee halkan inooga muuqda. Warbaahinta Burji Media kule fadlan dhammaantiin waan idiin soo bandhigay bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii Sool iyo waxaa ka socda magaaladiisii Laascaanood. Isma dhaafno, subscribe-ka iloobin, comment-ka hoosta noogu dhaaf, like-ka ha ka tegin. Waa inoo baahimaha dambe ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saanu Fahiima uga dhignay labada ayaa fikirkoodna uu u yahay mid dambalan.
Mahad Cambaashe taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maal kusoo dhisay oo dumay, kusoo dhisay uu dumay. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwanaa kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Sidii foosha xumayd ee innagii Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idiin keenay cayde mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadanla tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora, nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaan sheegaayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go-aanka ismada cadiifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysaa uu ka xoog badan yahay. Dadka qurbaha jooga iyo jamaahiirta waxaan rabaa maanta in Soomaali iyo Daarood markhaati noo kala ahaado. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maal kusoo dhisay oo dumay, kusoo dhisay uu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso aasaaskii SSC Khaatumo iyo difaac iyo xoreyntii SSC Khaatumo waad ogeydeen. Ismadeena hadlay, siyaasiyiinteenu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu horeeya hadlay. Wixii ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay ahayd Puntland iyo annaku waxaanu noqonaynaa laba maamuloo walaalaa, talada aan ku kala baxaynana harti kama lihin. Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa tiradeeda leh. Qorshuhu wuxuu ahaa 2 sano oo kumeel gaadha, maadaama uu maamulkeenu yahay in gogol la dhigo, gogol harti la dhigo, Laascaanood la isugu yimaado, in harti loo yeedho, Desha yimaado, Warsangeli yimaado, Majeerteen yimaado, Kaskiiqaba yimaado. Niman yahow, saasaynu kala guranaynaa dad ahaan iyo dal ahaan, dad qaybsami kara oo laba maamul noqonaya ayaynu nahay. Qorsho horta saasuu ahaa. Puntland waynu ogeyn ama qabiil ahaan Majeerteen walaalaheen Maxamed Harti kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa.
Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisanto, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadiifada leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibka ah ee wax garanaysa ee indheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabada ka timaada. Go-aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran, ilma Harti iyo Daarood ka Puntland, sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti, oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay, maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, inagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnaynu dhahna annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenay ee garaadada toojargareeyayow, meesha aad marin doontaan horta ku fakara. Siyaasad xumo 30 sano aynu kusoo jabayna oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal, adigoon kastanadaadii la soo wareegin oo percentagekii cashuurta waxay kugu kabi lahayd Puntland, maamulka SSC cidda la rabo inay gardaadiso oo maxaa sheegay ay soo qaado, maadaamay dekada leedahay oo ay jirtay, maxaa sheegay, dhowr iyo 20 sano, cidda la rabo inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland baheed. Adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dheecaan baynugu darsanayay naf iyo maalba. Waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahanta lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen nagu kala saareen. Garaadada waxaan moodaya dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaanin. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo leh fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeedaad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idiin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaan sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goyseen sasaankii waddadii. Waxaa idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryaree maxaa sheegaa lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadan la tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora, Dhulbahanta meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay buuro wadan uu marayay buurta Dhulbahanta maraya. Nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto lana baxa. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow, adkaysi.
Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa. Dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaanna, haddaan la arag Laascaanood Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Maanta meeshii aynu godka ugu sii dhici lahayn ayaynu tagnay. Inama yaryaroo Facebook ku raadiya inay views idinka helaan baa waxay soo qorayaan waa in kacdoon la sameeyaa, hotel waa in la weeraraa. Aniga waan arkayaa haddeer waxaad oran doontaan Fiima xil bay rabtay. Ani weer Soomaaliya aan tagaan xil ka heli karaa.